واجد ركب جوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga la socda wacyigelin janaal meel walba ku joogtaan adduunka, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka oo walaashiin Faadma Saaro. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Runtii maanta kilibkan marna aad baan ugu murugay, marna aad baan ugu farxay. Waxaan jeclaystay inaan ila daawatiin. Waa wiilal Soomaaliyeed oo ku jiray jeel ama xabsi ku yaalo dalka Liibiyo oo u xirnaa magafaha arxanlaawayaasha kuwa wiilasha Soomaaliyeed silciyey. Marka alxamdulilah, wiilashii laba wiiloo kamid ah, sida maxaa la dhahaa, meesha ka muuqato, ayaa banaanka usoo baxay oo fikaday. Haddaba labadii wiil markii ay banaanka u baxeen oo fikadeen, runtii wax weyn ayay sameeyeen oo waxay badbaadiyeen nafafyaal wiilal badan oo Soomaaliyeed. Wiilashii ayay, maxaa la dhahaa, meeshay ku xirnaayeen waxay usoo tilmaameen askartii, askartii ay soo raaceen. Meeshii ayaa la jibinayaa, wiilashii ayaa laga soo bixinayaa. Allahu akbar, takbiirta meesha ka dhaceyso, farxad, sujuud, waxay sujuudayaan sujuudul shukri, Ilaahay bay u mahad celinayaan. Runtii aad bay u farxeen, sababtoo ah waa dhalinyaradaas meel xabsi ku jirto. Xabsi qofkii ku jirana runtii xaalkiisa qof walbaa dareemi karo. Marka ila daawada clipkaas, runtii aad baan uga calool xumaaday wiilasheena Soomaaliyeed in maanta ari camal ay meel ugu xareysan yihiin cadow. Runtii waa ayaan darada laga dhaxlay dagaalo sokeeye iyo burburkii wadankeena soo maray, caaqibadii laga dhaxlo waaye. Laakiin waxa ayaan darra oo nasiib xumaa ilaa iyo hadda in wadankeena iyo dadkeena Soomaaliyeed aysan ilaa iyo hadda marxaladaas aan soo marnay 30-ka sano ilaa hadda inaanan jidkii looga bixi lahaa aanan wadadiisa haynin, oo ilaa hadda aan isqaqabsi ku jirno. Dhalinteena la rabay wadanka mustaqbalka inay ayaga qabtaan oo waxtaraanna ay sidaas camal ari ugu xareysan yihiin meel. Marka waa aad iyo aad nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan idinla qaybsanaya, idiinsoo gudbinaya maase yar oo aan ka sameeyey tahriibka, anigoo dhalinteena Soomaaliyeed dhahayo inaad dhulkaaga ku gaajeysnaatid wax kuu dhaama male intaad tahriib iyo silac mari lahayd ama ari camal magafe aad meel ugu xirnaa lahayd. Bal yaana warka in ku daalinine, ila dhegeysta maasada marka hore. Kilibkana kulley xaggaas waa ugu jeedeen, codkiisana waa idiin furi doonaa. Dhafakaarka iyo yaabka iga muuqda dhabanada waxaan ugu dhegnahay dhaawac igu yaallo. Dhalinteennii Soomaaliyeed baa dhaqaaqayso, tahriib bay usoo dhaadhaceen, waa dhammaadeene. Magafaa dhexda u joogo oo waa la dhacayaaye, dhar ma haysadaan, dhaxanta bay dhinac u jiifaane. Dooniga ma quutaan, dhammaan gaajo baa dhigatay, dhaayuhu ma qaban karo waxaa dhaawac loo geystay. Muuqoodii waa dhalan rogmoo, dheehii baa lumaye. In addoon lagaa dhigo oo lagu dharbaaxyeeyo, dhulkii aad lahaydna cid kale dheef ka guranayso, waa waxa qalbiga dhiiran oo dhimani diidaaye. Waa waxa dhambaal inaan qoraa caawa igu dhaliyey. Dhallinyaroy, tahriib dhaafo, waa dhimashadiinniiye. War dhulkiinna iimaansada, dheef Allaa bixine. Ciideenna yaa dheefsanaa haddaan ka wada dhimanno? Dhaxalkeenna yaa qaadanaa haddaan ka wada dhoofno? Dhallinyaroy, tahriib dhaafo, waa dhabarjabkeenniiye. Dhaldhalaalka Yurub iyo saraha dheer ee dhuganaysid dhayal kuma imaanine, dad baa dhidib u soo taagay, dhaqaalana u soo bixiyey oo dhiig u soo daadshay. Adiguna dhulkii aad lahayd waad ka soo dhooftay. Dhigaabaad u dhigan sacabadood dheef ka sugataaye. Dhigaabaad u dhigan sacabadood dheef ka dhowrtaaye. Dhulkaagiina waa tii la dhaco laga dhargayaaye. Dhoohane dhaqaaqow, hadmaad yeelan dhaga weelah. Dhawaq naga dhammeeyee, hadmaad dhaafin tahriibka. Dhaxan kaama celinee dhul aad dhaxal u lahayne. Allaa dheef baxshee, dhallinyaroy, dhisada ciidiina. Allaa dheef baxshee, dhallinyaroy, dhisada ciidiina. Insha Allah, tixdaas oo iga keentay dareen aan arkay muuqaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurux badan markay wadankooda joogeen, quruxda iyo sharafta ka muuqatay, iyo markay imaadeen saxaraha Liibiya iyagoo aad, maxaa la dhahaa, aad ka naxaysay si maqaarkoodii korkooda isku bedelay, qaarkood ay xirxiran yihiin oo dhagxaan korka ka saaran yihiin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa laf dhabarkii ummadda.
Wadan kastana dhalinyaradiisa ayaa wax tarto. Waxaan ku waaninayaa walaalayaal, dhul iina lahayn dhulkiina maahan. Soomaali hore ayay uga mahmahday, waxay dhaheen dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Marka dhulkeenaas quruxda badan la maanta nabadii bis ayaa naga maqan iyo amnigii. Waxa keeni nabadii amnigii kuwa keeni lahaa oo la rabo wadanka inay dhisaan wax u qabtaanna waa idinka. Idinku sidaa maanta kasoo wada dhooftaan oo kasoo tahriibtaan, silac soo martaan, meel kasta ku xiran tihiin, yaa laga sugayaa in wadankeena ay dhisaan? Wadan kastaba dhalinyaradiisa waa horumarkooda eega ayaa ka shaqeeyo. Waxaad tihiin madaxweynayaashii mustaqbalka, dhaqaatiirtii mustaqbalka, wasiiradii mustaqbalka, wadaadadii mustaqbalka. Wax walba oo wadankeena maanta ku horumari lahaa idinka ayaa laydinka sugaaya, Ilaahay ka sokow. Wadamadan dhammaan adduunka meel kastay ku yaalaan aad ujeediin, waxa wax u qabto oo wax tarana waa mustaqbalka. Wadan kasta haddii dhalinyaradiisu ay burburtana, wadankaasi lagama sugayo inuu horumaro ama inuu adduunka la jaan qaado. Marka Ilaahay baan ka baryanaa inuu wadankeena noo islaaxiyo, laakiin dhalinta Soomaaliyeed, wadanka idinka ayaa la idinka rabaa badbaadintiisa, samati bixintiisa. Ma ahan inaad kasoo tahriibtiin ama inaad idinkuba naftiina aad silcisiin ama aad bada ku gurantiin ama aad xabsiyo ku silacdiin. Runtii clipkan aad ayuu ii saameeyey. Labada wiil ee dhalinyarada ee wiilashaas boqolaalka ah ka farxiyey oo kasoo saaray jeelka ay ku jireenna, waxaan leeyahay maasha Allah, waa geesiyaal ku dayasho mudan. Ilaahay ajir ha ka siiyo si ay wiilashaas walaalahooda u caawiyeen ay uga danqadeen. Dhammaantood ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, inta dhiban oo xabsiyo ku jirto ama dhib kalaba haystaba, Ilaahay dhibkii culeyskaa ka dulqaado. Amni iyo ammaan ay wadankeena ay ku joogaan dhalinyaradana Ilaahay subxaana watacaala hanoo keeno. Laakiinse haddii anigu aanan isbedel raadinin, isbedel kuma imaanayo. Isbedelkana waxaa raadin karo waa idinka dhalinyarooy. 30 sano ayaa wadankeena burburaya. Dhalinyaradii 30-kaas sano kusoo hana qaaday ama markiiba ay dowladii hore burbureysay yaraa ama intii burburkaas dhexdiisa dhalatay, maanta waa 30 jirayaal iyo intii kasii weyn oo aan nabad arkinin oo aan shaqo helinin. Waa dareemi kartaan xaaladda wadan 30 sano burbursanaa. Marka intoodii u badneyd meeqaa maalin kasta doomo ee maxaa la dhahaa badda ku haliigsamaan ay ku jirtaa wiilal yar, wiilal yaryar oo mustaqbal ifaaya lahaa oo isdhahaya bal naftiinaan badbaadiya, wadamadaas horumaray tagee, bal wax qabsada. Laakiin qadartii Rabbi iyo riyadoodii inaysan rumoobin ay meeshaas ku haliigsameen. Ma dooneyno inay wiilal dambe ay nooga haliigsamaan bad ama ay ku go'doomaan Liibiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wadankeena Ilaahay xal u keeno, dhalinyaradeenana Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo kuwo wadankooda jecel oo wadan. Walaalay qaaliga, clipkii intaan ayaan kusoo koobaya insha Allah. Tan iyo video dambe waxaan kaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.